Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Wasiirada arrimaha dibadda iyo gaadiidka ee dalkaasi ayaa wafdiga ku qaabilay madaarka, isla markaasna u gudbiyey goobtii loogu talagalay in wafdiga la dejiyo. Intaas kadib waxaa kulan saacada qaatay wada yeeshay ra-iisul wasaare Xayle Maryam Dhisaleen iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankaas oo ay warbaahinta dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana ay faahfaahiyeen nuxurka qodobadii ay labada dhinac isla soo qaadeen.
Several issues about security, economical development cooperation of our countries, political issues on the Horn of Africa, especially between our two countries, and we are very thankful for his welcome and cooperation with our two nations.
Discussed on issues of security because we believe that Ethiopia's security is security for Somaliland, and Somaliland's security similarly is that of Ethiopia. They started to work to develop Berbera Corridor together with Somaliland, and we continue on with our partners to develop this corridor so that we benefit from this development in a win-win manner.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.